Shalay baynu ku haysanay dad aan ilaalino, doorasho aan galno. Luqadda madaxweynuhu waxay noqotay waxaan u baahannahay ma jirto. Haddaan ku heshiino inaan inagu wada joogno, uma baahnin, doorasho ma rabno, maxay kaala maqan tahay? Sidaanaan ku joogaynaa. Maxaa diidaya markaa in haddii la yidhaha sidaanaan ku wada joogaynaa, in dowlad walibana dantay ka leedahay ay fushato, wixii daydee qaraaba la isa siin karana la isa siiyo?
Kaasi waxa waa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe, waxauna weerar dhanka afka ku qaaday madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Axmed waxa uu sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu noqday jid iyo sidoo kale jahdiid, dhibaato iyo sidoo kale fashil xooganna maanta uu la dultaagan yahay dowladnimada Soomaaliya. Dhaliisha Axmed kama tegin inuu ka hadlay Somaliland iyo sidoo kale guulaysitaageeda. Muxuu ka yidhi? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, buuraleyda Calmiskaad waxaa saacadba saacadda ka dambaysa gacanta lagu dhigaya firxadka argagixisada Daacisha, kuwaasi oo baad iyo sidoo kale biyo la'aan xilligana ay banaanka u soo saartay. Wararkii ugu dambeeyey, xubno gacanta lagu dhigay, qaar u dhashay Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale kuwa u dhashay dalal kale oo Carabeed oo xilligan ay gacanta ku dhigeen ciidamada Puntland, waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabayn doonaa waa raggii ka saaray Somaliland deegaanadani waxay si weyna diyaar ugu yihiin haatan inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada Danab ee Puntland oo iyaguna gaaray deegaanada maamulka ee Waqooyi Bari State, magaalada Laascaanood. Maxaa ka soconaya Laascaanood daaha gadaashiisa? Maxay dowladda Soomaaliya ka wada? Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweynaha maamulka ee Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe waxa uu weerar dhanka afka si toosa ugu qaaday madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Waxa uu ku sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uusan ixtiraamin nidaamka dowladnimada dalka ee xilligani lagu heshiiyey iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba ku tuntay dastuurkii ee kumeel gaarka. Waxauu si cad u sheegay Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe maanta in madaxweyne Xasan uu doonayo dalka si sifa sharci darra inuu ku maamulo. Tilaabada waxuu ku sheegay inay tahay mid aan la aqbali karin iyo sidoo kale inay tahay tilaabo uu si weyn uga soo horjeedo. Waa Axmed Madoobe sheegay inay tilaabooyinkaasi xilligan yihiin kuwa aan la aqbali karin iyo sidoo kalena yihiin kuwa uu si weyn uga soo horjeedo. Ma aqbali doono, ayuu yidhi, dhibaato kasta, qorshe kasta iyo sidoo kale dib u dhac kastoo maanta dalkeena la gelinayo. Sidoo kale Axmed kama tegin inuu ka hadlay xilligan ee Somaliland iyo sidoo kale gooni goosadka Somaliland, walow sheegay in arrintaasi ay tahay mid uusan si weyn usoo dhaweyneyn. Axmed Madoobe oo arrimo badan ay ka hadlay kulan baarlamanka ee maamulka Jubbaland uu si toosa ugula yeeshay magaalada Kismaayo, sidoo kalena qaybi ka ahayeen siyaasiyiin reer federaal iyo sidoo kale heer state. Waa kan Axmed oo arrimahaasi ka hadlaya.
Burbur iyo qalalaase iyo dhibaato daakhiliya iyo mid dibadda ah, khaarija labaduba ay saameyn ku yeesheen oo ay aada u burburiyeen. Xaaladda maanta aan ku jirnana waxaad moodaa sidii dowladdii dhexe u burburtay maalin walba maalinta ka dambaysa. Xaaladda Soomaaliya markaas tiraa way ka soo reynaysaaba, waxay gelaysaa xaalad kaloo iska sii adag. Jubbaland ilaa xilligiisa la aasaasay waxay u taagnayd midnimada Soomaaliya, qarannimadeeda inay qayb ka ahaato bal dowlad dhiska Soomaaliya sidii uu u soo noqon lahaa ee at least meel loo gaari lahaa. Taasay Jubbaland baysu ahayd. Marnana kamaanaan gorgortamin wax midnimada Soomaaliya ku saabsan. Weliba waxaan isku dayeynay wax badan inaan ku ixtiraamaynay dowladda dhexe shaqada ay leedahay inay qabato, ay fuliso. Waxaa maalmahan aada u badan khilaafaadka siyaasiga iyo kuwa kale. Somaliland cabashay muddo badan ka hadlayeen, waxay sheeganayaan in duruufo hore iyo dhibaato soo gaadha ay jirto. Laakiin waxaan odhan lahaa Somaliland meeshaad ka raadinaysaan idinkama jirto. Baahidiinna iyo waxaad u baahan tihiin iyo laxaajoodkiinu Soomaali buu idinkala jiraa, Soomaali bayna ku xidhan tahay. Wixii xal aan raadinaynana Soomaalinimo aynu ku raadino, meel kaloo xal laga raadin karaa ma jirto. Taasaa asal oo ah. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadaa sabab u ah maanta wax badan oo sii kala fogaanshaha ama burbur keeni karaya, sababtoo waxay noqotay dowlad markay dowladdu ka tagto systemkii dowladnimo, ilaalintii nidaamka, ee ay noqoto jamaaco yar ama koox yar oo wax daydaya oo xalkii siyaasaddii dibadda iyo tii gudaha intaba dayacday. Waxaa imanaysa in cid waliba meelo badan oo kale gacmaha loo taago oo maanta fashilka iyo dhibaatada dhacaysa ay ku kasii waaweyn ay dhacayso. Muddo ka badan hal sano yaan Xamar aanu ka soo baxay, Oktoobar bay ahayd. Waxaan ku heshiin weynay madaxweynow sharci darro meel laguma tegayo. Shalay baynu ku haysanay dad aan ilaalino, doorasho aan galno. Luqadda madaxweynuhu waxay noqotay waxaan u baahannahay ma jirto. Haddaan ku heshiino inaan inagu wada joogno, uma baahnin, doorasho ma rabno, maxay kaala maqan tahay? Sidaanaan ku joogayna. Maxaa diidaya markaa in haddii la yidhaha sidaanaan ku wada joogaynaa, in dowlad walibana dantay ka leedahay ay fushato, wixii daydee qaraaba la isa siin karana la isa siiyo?
Stateyaduna ay noqdaan markaa inay taladooda gaadhaan oy dib u haystaan, sababtoo ah waxaa nidaamka federaalka loo qaatay dowladdii centerka ahayd markay duntay, waddankii wuu isla wada dumay. Laakiin maanta hadday meel wax ka dhacaan, meesha kalea loo baxsanaya. Haddii meel dhibaata ka dhacdo, waxaa la rabaa in stateyadu at least waddanku uu kala badbaado. Taasaana sababaysa. Ma ka sugaya markaa doorashada ilaa hadda la jiidayo, laga hadlayo. Taasaan ka soo tegey. Waa la soo baxay, waad ogeedeen, ciidan baa Kaambooni lagu soo xareeyey, diyaaradaha lagu soo qarangalay, 54 flight baa la keenay. Weerarkaad ogeedeen baa dhacay, daroonadii Shabaab loo isticmaali waayo baa loo isticmaalayay. Burburka aragteen iyo dhibaatada aragteen baa la geystay. Maanta waa kas kama ma aha wixii Soomaaliya ka hadlaaba gacanta Xasan.
Wuxuu waa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrimaha uu sida weyn diiradda ugu saarayna waxay ka mid ahaayeen, waxa uu dhaliilaha u jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu si weyn ugu saleeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba maanta uu bararay burburinta dowladnimada Soomaaliya, dhibaatooyin xooggan iyo sidoo kale fashil xilligan uu ka geysto gudaha dowladnimada Soomaaliya. Wuxuuna si cad u sheegay in madaxweynuhu maanta uu ka shaqeynayo arrimo dib u dhac, dhaawac iyo sidoo kale dhibaato ku keenaya dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu si weyn u sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inaan la aqbali karin qorshe kasta iyo sidoo kale fadeexad kastoo maanta dalka ka dhacda in cid kale loo saadiyo. Wax uuna sheegay in dhammaanba arrimahaasi ay aabadhahayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan iyo sidoo kale fashilka maanta taagan inuu leeyahay mas-uuliyaddeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaasi ayuu ku sababeeyey inay yihiin kuwa dib u dhac, dhaawac iyo sidoo kale fashil xooggan xilligan ku keenaya hanaanka xilligan ee dalka ka jira iyo sidoo kale burburka, fashilka, wejigabaxa iyo sidoo kale xaaladda cakiran oo xilligan ee dalka ka taagan inay tahay mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Muddooyinkii ugu dambeysay waxa uu sheegay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan inay isku khilaafayeen arrimo la xiriira doorashada, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay madaxweyne Axmed Madoobe inuusan marnaba diyaar u ahayn dalka inay ka dhacda doorasho iyo sidoo kale madaxweyne inuu rajo ka qabo nidaam sharci darraa xilligan inuu kusii hogaansho dowladda Soomaaliya. Qodobka halka markaan uga gudubno, qodobka kale ee xiga, buraleyda Calmiskaad saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka imaanaya warar waaweyn oo farxad leh, iyadoona xilligan xogta soo dhacaysa ay sheegayso ku dhowaad afar ka mid ah ajaanibtii halkaasi ku dhumaalaysanaysa in gacanta lagu dhigay. Xubnaha gacanta lagu dhigay ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwa maanta ee si weyn la tilmaamay in buraleyda Calmiskaad muddooyinkii ugu dambeysay ay u joogeen dhibaateyn iyo sidoo kale fashilan arrimaha la xidhiidha amniga, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland, ayna hayeen xubno caadaysay muddooyinkii ugu dambeeyey inay ka qayb qaataan falalida ku ammaanka iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u xooggan halkaasi ka taagan. Waxaa si weyne xilligan u sheegayaan in buraleyda Calmiskaada la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey in gacanta lagu dhigay afar ka mid a argagixisada kuwooda waaweyn. Xubnaha gacanta lagu dhigay ayaa lagu sheegay inay yihiin maanta kuwa si weyn uga shaqeynaya halkaasi dhibaatooyin iyo sidoo kale falalidiga ku ammaanka. Buraleyda Calmiskaad waxaa la tilmaamay xubnaha gacanta lagu dhigay inay yihiin kuwa maanta si weyn la tilmaamay dhibaatooyinka halkaasi uga geysanayeen afar ka mid a gacanta in lagu dhigay buraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale xaalad cakiran halkaasi inay ka taagan tahay. Waxaase xilligan ciidamada Puntland xogta xilligan aan helayna ay sheegaysaa inay si weyn halkaasi uga takhaluseen xubnihii buraleyda Calmiskaada ku jiray. Ajaanibtii halkaas ayaa la tilmaamaya oon iyo sidoo kale gaajo inay la kala firxanayaan, xaaladdu inay aad ugu liidato. Ciidamada Puntland xubnaha ay gacanta ku dhigan ayaa lagu sheegay xilligan inay tahay guul iyo sidoo kale taariikh weyn. Waxaana si weyn usoo baxaya tillaabooyinkan inay noqdeen kuwa Puntland maanta si weyn ugu xaqiijisay ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanadeeda. Muddooyinkii ugu dambeysayna waxaa muuqanaya dhammaan boqorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka Puntland ay qaaday inay ahaayeen kuwa dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinkooda ay ahaayeen kuwa sii xogeysanayay. Waxaa muddooyinkii ugu dambeysay muuqanaysa inay Puntland sii laba jibaaraysay adkeynta ammaanka deegaanadeeda iyo sidoo kale guul weyn oo ka gaartay argagixisada. Kooxda xilligan gacanta lagu dhigay Daacish ayaa si toosa u sheegay in jab iyo sidoo kale fashil xooggan uu soo gaaray, iyo sidoo kalena ay sheegeen inay xilligani la kulmeen xaalada cakiran, iyagoona hoosta ka xariiqay in haatan ay muuqato argagixisadu ay halkaasi biyo la-aan iyo sidoo kale baadi la-aan gudoomin ay ku sameeyeen ciidamada Puntland ay sababtay inay gebi ahaanba kasoo firxadaan buri ay ku dhumalaysanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Arrimahaasi ayaana la tilmaamay inay noqdeen kuwa haatan banaanka keena, sidoo kalena xaqiijiya maanta in argagixisadu jabka iyo sidoo kale fashilka gaaray uu yahay mid sii xogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka aqoonyahanka deegaanada Puntland ayaa si weyn ugu mahadcelinaya hogaanka Puntland sida Abdullaahi Deni. Waxay si weyn xilligan u sheegayaan Saciid Deni inuu dhiigga u shubay iyo sidoo kale Puntland inuu si toosa ugu hagarbaxay xilli Siciid Cabdullaahi Deni deegaanada Puntland dagaal adag oo xilligan ay kula jiraan ciidamada Puntland. Kooxda argagixisada Daacish buralida Almiskaadana rasaasiga sidoo kale weeraradu isdabajoog ay yihiin. Dhanka kale, gudaha deegaanada Puntland dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin Villa Soomaaliya la shaqeeya ayaa ka wada abaabul xoogan.
Haddii aad arkayseen qaar ka mid a ciidamadii ku sugnaa deegaanada Puntland, haddii ahaan lahayn kuwa BSF iyo sidoo kale ciidamo kaloo lagu sheegay inay yihiin haddana Puntland, Jimcaalana uu hogaaminayo uu gaaray magaalada Laascaanood, sheeganayana inay dowladda xilligan federaalka ee Soomaaliya hoos tagaan iyo sidoo kale Waqooyi Bari ayna kasoo horjeedaan Sida Abdullaahi Deni. Waa qorshe kaloo iyaduna xilligan ay sheegayaan qaar badan oo ka mid a bulshada deegaanada Puntland inay yihiin qorshe lagu kala dhantaalaya ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabayn doona, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Sayid Firdhiye ayaa si cad u sheegay in xaaladda xilligani ka jirta deegaanada maamulka Waqooyi Bari ay tahay mid degan. Waxuu si weyn ugu warbixiyey mas-uuliyiinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ka socda ee ku sugan ee magaalada Laascaanood. Kulamo waaweyn ayaa halkaasi ka soconaya. Ciidamadii dowladda Soomaaliya ee xilligani ku sugnaa deegaanada Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey la qalabeynayey, haddii aan lahayn kuwa BSF iyo sidoo kale haddii ahaan lahayn kuwa Jimcale uu hogaamiye oo ka tegay magaalada Garowe, kuwa laga kaxaynayo magaalada Muqdisho la doonaya in la geeyo magaalada Laascaanood, kuwa ku sugan magaalada Laascaanood ayaa la tilmaamaya in abaabul iyo sidoo kale qorshe weyn oo xilligani ka dhanaa maamulka Puntland halkaasi in lagu karkarinayo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland. Asadiyaana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kale ayaa halkaasi si weyn ugu karkarinayo. Qorshuhu waxaa la tilmaamay inuu yahay maalmaha soo socda markii Madaxweyne Xasan halkaasi tago, caleemasaar ku dhammaado, in dowladda Soomaaliya si toos ah ciidamada xilligani ee Puntland ugu sheegtay inay ka howlgalayaan deegaanada Puntland, inay ka hortegayaan damac kastoo Imaaraadka lagu naasnuujinayo gudaha deegaanada Puntland. Arrintaasi durba waxaa si weyn ugu horyimid aqoon-yahano iyo sidoo kale waxgarad qaar ka mid ah simada deegaanada Puntland oo sheegay dhibaato kasta, faragelin kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo dowladdu isku dayeyso inay ka fuliso deegaanada Puntland inay xilligani horkacayaan siyaasiyiinta ee xilligani kasoo jeeda deegaanada Puntland inay tahay arrin marnaba la aqbali karin iyo sidoo kale inay tahay tallaabo ay si weyn uga soo horjeedaan. Waxay arrimahaasi ku sheegeen inay yihiin ay kuwa dibudhac, dhaawac iyo sidoo kale fashil xilligani ku keenaya hanaanka haatan Puntland nabadgelyadeeda iyo sidoo kale xasiloonideeda. Duulanada Somaliland kuwa lamid ayaa xilligan xoguhu tilmaamayaan inay ku wajahayeen Puntland, arrimahaasi oo si weyn uga shaqeynaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya maanta inay muuqato xaalad halis oo si weyn xilligani dadaal iyo waqti dheeraad ugu bixinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale arrimo ay ka shaqeynayso muddooyinkii ugu dambeysayna. Dhammaan xaaladahaas iyo sidoo kale tillaabooyinkaasi waxa ayeen kuwa dowladda ugu talagashay inay gebi ahaanba ku weeqdo nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka deegaanada xilligani ee Puntland. Maamulka Puntland ayaase la tilmaamaya in xilligani dagaal uu kula jiro argagixisada Daacish. Wasiir dowlaha madaxtooyada ee Puntland uu ku sheegay dhammaan dhaqaaqyada duulanada ceyrinta wadanka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale tillaabooyinka ay vilada qaadintaba inuu ku sheegay inay yihiin kuwa la doonayay in lagu curyaamiyo, in lagu fashilay iyo sidoo kale kuwa lagu taageeraya argagixisada buradheeda Almiskaad, waa sida hadalkiisa u dhigay. Arrimahaas ayaana Puntland xilligani dagaalada kula jirta. Sidoo kale Laascaanood ka imaanaysa in abaabul ka dhana Puntland iyo sidoo kale Somaliland halkaasi lagu karkarinayo. Waxaase xilligan la tilmaamaya Puntland maadaama ciidamada qalabaysan haysato, haddii ay isku dayaan ciidamada Jimcale iyo sidoo kale kuwa BSF Boosaaso iyo sidoo kale Garowe inay ka sameeyaan dhaqaaqyo ka dhana Puntland, tillaabada ay kala kulmi karaan ciidamada Puntland iyo sidoo kale xilligani tillaabada laga qaadi kara intaba. Sida Abdullahi Deni ayaa maalmo kahor ku guudiyey inuu tillaabo ka qaadi doono cid kasta oo isku dayda in carqaladayso ammaanka deegaanada Puntland, isagoona carabka ku dhuftay wiilal yaryar oo gaajaysan oo xilligani dhaqaale ka raadinaya burburin, nabadgelyo darro iyo sidoo kale arrimo la mid a gudaha deegaanada Puntland inaysan cidina ka aqbali doonin. Tallaabooyinkaasi dhammaantood ayaa u muuqanaya kuwa Sida Abdullaahi Deni uu doonayo inuu si toosa ugula dagaalamo cid kastoo maanta kasoo horjeeda nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland. Digniino ayaa xilligani kasoo baxaya deegaanada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Laascaan ayaa u muuqatay in si weyn loogu qalabeynayo laguna diyaarinayo duulaan laba aflaha, kaasi oo la tilmaamay inuu yahay mid ku wajahan Somaliland iyo sidoo kale mid ku wajahan Puntland. Labadaba waxaa xilligan la tilmaamaya inay iyaguna wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo sidoo kale amaankooda inay si weyn u adkeynayaan. Inta ayaan ku sameynay dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida emanaa la kulanta dambe oo xiisa leh.